Alla maya, ummadda Nebi Maxamed ma ku jirtaan? Dagaalka damiya, diyaaradaha isku fura, caloosha isku fura. Adikaa wada dhashay, wiil iyo abtigiis baatiin. Waxaad subaxa saakaya aad isku dishaan waa halaag iyo jaanabo lagu hoobanayo. Dhulka waa laga tegayaa, wiilashayadiina waa baaba'een, dhulkuna waa taagnaanaya isagoo bannaan oo cidlo oo gabaahiir ah. War yuu dhulka raacay? War wiilashi waa dhinteenoo dhulkii ma raacay? War caawa habeenka fayraska la igu soo daadinaya, dowlad inayna qabinin nimanku madaxda ahi. Waxaa lagu leeyahay madax kusheega, anuu madax ma arkay, madaxtooyay wada fadhiyaan. Dagaalka baaq laga soo saari mayo. Nimankii talada wadanka haystay oo lalahaa talada danbay hayaan, hal nin ah oo hadlaya oo ka hadlaya lama arko. Mid walba gadaal buu ka basbaas, dagaalka gadaal buu ka basbaasaynaya. Dagaalka gadaal waana la wada ogyahay. Kuwa gal muran joogo xildhibaanadaah waa og yihiin. War kuwa federaalka jooga waa og yihiin. War say waxu og yihiin, wax idinkugu sheegi mayaan. War labadiinay dantu idinka dhaxaysaa, labadiina kuwa Cabuud Waaqa deganow iyo kuwa Xeraala deganow, labadiinay taladu idinka go'daa. Wiil iyo abtigiis baatiin, dad wada dhashay baatiin, dad ehele abaatiin. Wallaahi waa lagu farxayaa dilkiina, oo bilaahi waa lagu farxayaa dilkiina, oo isdilka aad isdilaysaan dad baa naruuro iyo nafi siyaasadeed u arkay. Tolow kala jooga. War aawa caaqiliintii? War dad aawa ugaasyadii? War aawa nabadoonadii? War aawa dadka caaqiliinta? War aawa gabdhihii caqliga badnaa? War dadkan meeshaan ha lagu kala wado, oo dadkan gacantaa la isku saaro, oo dadkan inaysan isku soo noqon annaga dhan markhaati aan wada ahaano. War eraboorada iyo waxa idinka xiran iyo suugaga iyo adduunka iyo difaacyada iyo waxa aad isugu jirtaan intaba adikay idinka falantaa, adikay idinka falantaa. Wallaahi buusan Xasan juuq idiin lahayn, oo Xamsa juuq idiin lahayn, oo mid guddoomiye baarlamaan uusan juuq idiin lahayn, oo uusan idinkala celinayn, uusan dhiiggiina inay ku farxaan mogi inaan la idinkala celinayn, oo mid xildhibaan adika iyo labadiina meelood kasoo kala jeedaan idiin kala naxayne. Iimaanka Alla idinka qaadiya, difaacyadan inta ka baxdaan oo tartiib salka dhulka u dhigtaan, oo shaydaanka idinku hirgisayo naarta idiin wada iska naartaan. Dad culumo ah waa idinku jiraane, caaqiliin haddaa leedihin oo indheer garad haddaa leedihin, dagaalkan damiya oo iska damiya. Labadiinu meeshaad ganacsi wada samaysan lahaydeen, oo ilmihiina ismarti u samayn lahaydeen, oo adinka wax soo saar aad samaysan lahaydeen, oo dad eheelo ah oo walaalo aad noqon lahaydeen. Haddii saaka aad difaac isugu jirtiin, filla ku kaadina looga farxayo, sow ayaan darre adinka idinku habsatay ma ahan? War markaad isdishaan, markaad isdishaan, sow aakhira naarta aadi maysaan? War maandhooyow, kala jooga. War allihiin alla mayahay, kala jooga oo difaacyadan isaga kala baxa, oo Ilaahay idin uuntay ka baqa. Wallaahi buusan qabrigu qabiil jirin, oo dhul baan dad isku haysana uusan jirin, oo hebel baa hebel maagay uusan jirin. Ilaahu markhaati ka ow inaa wax u sheego una sheegi doono. Ilaahu markhaati ka ow, adaan Ilaahu markhaati ku gastee, markhaati ka ow. Wallaahi inaan la idinkala celinaynin oo cid isugukiin soo baxaysa la arag, oo Qoorqoor iyo Siciidari baa waagii hore idinkala celin jira. Ayagina waxaa la leeyahay culays ka badan baa wada saaran. Qoorqoorku culays ka badan baaba saaran, oo isaga waxaa leeyahay war waxaan faraha ka qaada hadii la rabo, meel uu wax ka bilaabo male. War xildhibaanadii kuwa caawa laleeya Galmudug bay joogaan, ma soo baxaan oo banaanka yimaadaan? Idinma kala celinayaan. War kuwa federaalka dhexe intay soo baxaan oo isku yimaadaan oo gacmaha isqabsadaan, maa yidhaahdaan dadkan annagaa wada dhalnay, annagay dadka yaga yihiin, waa idinkala celi karaan, maa idinkala celiyaan? War Xasan ishaasuu idinka daawanaya, waana uu rabaa inaad isdishaan. War Xamse Luga Dheera waa rabaa inaad isdishaan. War dowladu meeshaan ma jirto. Odaga James Swan baa madaxweyne ka ah. James Swanna ayaantaa wuxuu ku mashquulsanya maamul goboleedyadii ku mashquulsanya. War lihiin alla hadduu yahay, hubka dhulka dhiga. War annaga dhan xaggeena loo sidaa? Dalku waa baaba'ayaa, oo annagu waa baaba'aynaa, oo 40 sano haddaan dagaal ku jirnay, oo saaka qabiilkii weli uu noo macaan yahay, xaggee ku harsanaynaa? War soo ma moodaan cuquba aan annagu isgelinayna gacanteena inuu Ilaahayna noogu caroonayo? War carada, war dhiga hubka dhulka, dhiga, dhiga hubka dhulka, dhiga hubka dhulka, dhiga. Adikaa walaala a, dantuna adikay isaga keen xiran tahay. Beelihiina meesha wada degan bay dantu isaga keen xiran tahay. Inta labada gacnood isqabsataan oo wixii dhacay caf alla iyo camaasala fag aad tiraadaan, dad walaalaatiina hore u dhaqaaqa. Yaa la idinka garana, hore u dhaqaaqa. Wixii dhinta waa dhinteen. Ilaahay baan u baryaynaa inuu ayagana naxariistii janno ka waraabiyo, inta caafimaad, inta xanuunsanna inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Ka baxa furimaha dagaalada.
Wallaahi ka baxa frimada dagaalada meesha laga warinaya waa filla ku kaadi inaan dal idinkala hayna. Ka baxa. Allow maxma idii sheeg. War haddii in dheergara jiro Soomaaliyeed, war hooyooyinka sharafta lahow, war dadka caqliga Ilaahay siiyo maskaxda u saaxiib ahow, meeshaan inta ku baxdaan dadkan walaalkaa gacanta laysku saaro oo xoolo loo kala qalo, loo wada duceeyo oo labadooda laysugu keeno oo allabari loo dhigo, balaayadu meeshaas inuu Ilaahay nooga damiyo baan Ilaahay ka weydiisanaynaa, Rabbiga caalamiinka ah. Reer Galmudug, reer Galmudugow, yaa baashaan dabada dhulka u dhiga. Gal muran, anigu hadda Galmudug umaba jeeda. Gal muran, hal nin ah oo idin dhimanaya caawa lama arko. Kuraasta markii la raadinayana saasaa la idinkugu gaaf wareegaya sidii mas madaxa laga dilay. Mid sii ordo, mid soo ordo, mid sii ordo. Waa maamulka keli ah ee dadkiisu maalin walba intay isdilaan. Wiilkaa hadda Qoorqoor markuu yimid bayba ugu roonaydba. Qofka binu-aadanka limintiisa lama xasto. Anigu si kasta aan ugu kacsanaada nimankan, laakiin wiilkaasi waa idinka daba dhintay, welina waa idinka daba dhimanaya. Barashar ka badan baa saaran. Haddaad ogtiin iyo haddaydan ogeynba, kala jooga reer, kala jooga maandhooyow. Labadiinaba waalid baan idin ee kala jooga, kala jooga oo Ilaahay dartiisa u kala jooga. Wax ma kala haysataana, kala jooga oo caloosha isku fura, wiilasha kala rara oo adinka dhaneeshiiya oo nabadda ku baaqa oo nabad raadiya. Oo wiilka naga dhintaay waa wiil aan caawa guryaha iyaga ka tabayne. Hooyooyin baan nahay. Wiilkaygoo dhintay baan caawa aan arkaya oo igu soo dhacaya markaan wiil Soomaaliyeedoo dhinta aan arkay. Hooyooyinka sharafta low, inta istaagtaan oo labadiinuba soo baxdaan oo meesha wiilashiinu joogaan timaadaan, ummadda kale fariisiya. Gabdhaha Soomaaliyeedow, haa, labada beeloodow, wiilashiina isdilaya, gabdhuhu inta soo baxaan, inta caqliga wanaagsan, dadka dhani ma wada xuma, dadku ma wada xuma, dad wada fiican baa ku jira. Kitabada Ilaahay soo qaadataan, dadka nabad ha loo raadiyo. Aawa kuwii culummada ahaayoo digrii jiray, ux axda guri jiray? Aawaya, xaggay aadeen? Adikuna soo baxo, banaanka usoo baxo, dadka kala celiya. Markii siyaarada laysugu imaanaya waa adinka barida idaad iyo isku daldale eh. Waa maxay dadka baa kala celisaasow? Dadkiinii ma ahan aawa sow dadkii culummada aad isla aydeen ma ahan? Dadku kala celiya, dadka kala celiya, caqli ku kala celiya oo maskax ku kala celiya oo dadnimo ku kala celiya oo anna madaxa ay xanuujinina. Madaxaas ay xanuunaya markii la yidhahdo caa wiilba. Wallaahi wiilashaas yararkaa habeen hore barooniga dheelaya, shalay miyay ahayd, barooniga dheelaya, wallaahi oo bilaahi saan ugu farxay ma malay kartid, because wiilka yar mar uu barooniga dheelo oo mar iyaga dhan isku tagaan, qabyaalada dhan baa ka baxaysa, problemka ku jiro dhan baa ka baxaya. Wiilashu barooniga ha cayaaraan, aakhira ha u galbinina. Berri waa kuwii dalka madaxda u noqon lahaa. Lama ogola caawa fayraska adduunka igu socda, lama ogola. Warkaan idiin sheegaya lama ogola. Odayaal waaweyn oo singa singa ah waxay u fadhiyaan filla ku kacadi fadhida, markaasaa dadka lagu sii daynaya. Waxaa la diidayaa intaas, waxaa la idiin sheegaya la diidayaa. Labadiinuba waxaad tihiin eheladaydaa tihiin, kala jooga oo Ilaahay dartiisa ku kala jooga. Waxaan u soo noqonayaa odayaashii ku shirayey, odayaashii ku shiraya Xamar ku shirayey. Waa laysqiyaanayaa ummad weligaa iyo allaanba. Waxaad aragtay dowlad ah oo dowladnimada dhanba ayaga dhanba mid uurkiisu nadiif yahay ilaa waday isla fadhiyeen. Iimaanka iga qaad. Waxaana dhan UN-ka isku soo wada qasbay, UN-ka isku keenay. Kaalay aliyo waryaada, kaalay. Waxaad moodaa ilmo yar yar ah oo waalidiintood ay isku soo jiidayeen. Nimanka meeshaa fadhiyey, nimanka meeshaa fadhiyey kulligood Xalana looga yeera. Odaga lagu leeyahay talada dalku hayaa, hal nin oo war ka yeelaya male. Nimankan James Swan iyo safaaradda Maraykanka isugu keentay. Kuwa badana waxaan arkaya laha hebel waa la dilaxayaa, hebel waa la dilaxayaa ku jiray. Cid cid dili karta Ilaahay unbaa dadka dila. May fahamteen? Nimankii James Swan markuu isugu yeerayna waadi ka ujeedii, go'aan ma soo saari karaan. Xaaraan, khayaano, iska daba wareejin, maxay atolo luqaafo, wixii oo dhan baa meesha isugu taga. Nin walbana asagoo dhig buuxa oo sidiisa u buuxa, minallaahidiisa u buuxa buu meesha soo fariistay. Damdagiiga haye, mid walba markuu fariista marka muxuu leeyahay? Iska ilaali, because waa nimanay isugu yeereen niman ajaanib ah. Ayaga dhan niman ajaanibaa isugu yeeray. War sowma moodaan dalka dhanba inuu faraha iyaga ka baxayo haddii halkaa dad cida intay isku haystaan wax kala celinaya aan la arag?
War sooma moodaan waddanka dowlad la-aanu inay inta ay ka jirto wax dalka u taliyaba aysan jirin? Sooma moodaan meeshuu James Swan iyo safiirka Maraykanku uu dadka asaga isku soo jiidaya uu leeyahay, waryaada adiku heshiiya uu leeyahay? Caawa talada dalka aan hayno, caawa nimanka ilaa Etoobiyaan baa la raacaya. Caawa dalka yaa ka madaxweyne ah? James Swan baa ka madaxweyne ah. Wallaahi oo bilaahi been inaana sheegayna, kulligood waxaa isugu yeeray James UN-ka isugu yeeray, James Swan baa isugu yeeray. Haye, qasab baana isugu imaanaysiin baa lagu yiri. Haye, ma la isugu keena mase anaa mooday? Aaway, aawa dowladnimadii iyo calankii iyo ciiddii? Aawa shala lagu faanaya? Hub baa la soo dejinaya, dadka waa loo cagajuglaynaya, waa la caayaya, intaa waa loo dig iyo damleeya. Dowladnimo aan caawa gacan ku haynana lama arko. Kulligeen amaa masuuranaa taagana. Ninkii mooday inuu dowladnimo hayo, wallaahi oo bilaahi James Swan baa madaxweyne wadanka ka ah. Inuusan Xasan intaa in la kala goy karinin. Ninka caawa inta gobolada Soomaaliyeed gobol ka mid ah la isku dilayo ee meel maxay ay tani u jeeda ee aan asaga ka hadlaynin, ee ra-iisul wasaare uusan ka hadlaynin, oo cid ka hadlaysa aan la aragoo la wada aaminsan yahay oo ummaddu hays wada halaagta laleeyahay. Bal adikaan idiin dhiba, dowladnimadu aaway? War aawa dowladnimadu? Iimaanka laydinka qaadiya. Maalin walba jaqafyo beena inta la garaacaa dadka loo diraa, markaasay dadku jagac meel u yidhaahdaan. Haye Xasan, aawa dowladnimada saaka laayaay? Dadkan James Swan niman waxaan arkaya lahaa Lafta Gareena waa lagu dilay. Lafta Gareen James Swan baa responsibilitykiisa qaaday iyo safiirka Maraykanka fadhiya. Cid cid dili kartana lama arka, cid cid u dowladay kartana ma arka. Wadankii oo dhan fashil buu noqda, fashil iyo facsar buu isugu soo aruuray. War caawa bal garbasaarta miriq miriq badana waaba soo orodayba eh. May maqlaysaa? James Swan baa keenay. Xasan caqli iyo maskax uu asagu leeyahay laguma imaanin. Ninkii moodaya inuu inta Xasan dadka u yeero dadku ay soo ordeenna, wallaahi oo bilaahi inaan laga soo ordinin. Xasanna keligiis buu taagay. Nimanka maamul goboleedyadaana mid baan u sheegayaa, mid baan u sheegayaa nimanka meesha taagtaagnaa. Horta Hirshabeelle midka jooga wax allaali wuxuu qabtaa male. Cali kama suweyne ha sheegin. Laf Qorqoor waa nin roono, asagu madaxtooyadina waa dhisa, waddankana waa dhisa. Wuxuu wada dhexe hadda intuu joogaa waxaa la isleeyahay ma la galaa habeen Ilaahay. Hadda intuu Xamar joogo baa waxaa lagu shirayaa in lagu dhifto. Caqli ma jiro, dadnimo ma jirto. Waxaan u sheegayaa nimanka meeshaa isugu yimid, allihiin alle hadduu yahay oo islaam qaalisa aad sheego, Xamse midka kale Odawaa intoodaasaa iskale. Markaasaa waxaa rabaa dadka dhan in ayada la wada hoos keeno. Tuugaa tihiin oo gaan baa tihiin oo beenaalayaal baa tihiin oo Ilaahay kaadibiinta oo la nacay oo carada Ilaahay ay ku dhacday baad wada tihiin. Dayusiin foqol dayusiinaad tihiin. Gabdhaha yaryarkaabaad ku baarataan iskoolada oo waxaad ku baarataan jaamacadaha oo waxaad ku fuushaan meel walbaad rabtaan inaad ku gabadhii idin diidda ee tiraahdo war anigu Ilaahay baan ka baqayaa, sumcadayda iyo mustaqbalkayga waa ilaalinayaana, waxaa leenayaa socod, shahaado lagu siinaya malehe. Aawo iskoolka iyo waxa la baranayo? Meesha dhanba waxaa laga bartaa hoobale hiday, hoobale hiday, koobka dhalla ii dar, koobka naayaa hoobidka ku aamus bes baa laga bartaa. Maxaa xisadoo la dhigaa? Maxaa la dhigaa oo xisado ah? Maxaad dhigtaan? Aawa dowladnimadu? Yaa ayuhal waswaas, dadka masaakiintaaba dulmi ku xiran oo dalka iyo ciidda iyo calanka aydna ka xiginin. Gabdhihii yaryaraabaa iskooladii ka wada cabaadaya, inta ilma laga soo rida cadad iyo xisaab ma leh, oo kulligood ilmihii banaanka laga wada keenay. Ilaa macallinkii ale naayaa kuuma dhigayo haddaada keenay sew cislada gabar facaaheer la gaar, hal gabar aan laguma arko, ayagii oo dhan waa hobele hidoy. Haye, waxaasoo dhanna waxaa sameeyey waa adig qaa-inul waddan baad. Odayaasha ugu waaweyn ee talada waddanka fadhiya, wasiirada lagu leeyahay, wallaahi oo bilaahi kulligood naagaha waa kaarikeeyaan. Habeenkii inta u dhuntaan yidhahda a a a a inta kaadi geel iyo adduunyo xaf isku siiyaan. Haye, war aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Washiinsiyalyow isku yimid oo najka najku dhalaya oon hal xabo oo haykal dowladeed aan garanaynin. Caawana UN kii baaba faraha noo sii geliseen. War waa lagula waa habeenkii fayriska. Habeenkii war jarta saban buu ku jiraa waddankan markii lagu lahaa ha laga saara dalka lagu lahaa. Xasano adaa dho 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 loo jooji ma, loo jooji ma, loo jooji ma, la yeeli ma, loo jooji ma, loo jooji ma. Soomaali maba lagu dayaba. Ha Waxaan baaba'nay ilaa 30 iyo dhowr sanaan baaba'ayna. Kuwaasoo kale iyo kuwo macalimiin oo tuuga ah oo gaan ah ay keensadeen oo gabdhaha iskoolada ku fuula baa meeshii isugu yimid. Wacalaykum assalaam waraxma. Baa isugu yimid meeshii. Haye, markaasaa waxaa lagu leeya iskool baa la aadaya, lacagtii waa lagaa qaadaya, baryo lagu dhigan mayo. Gabadhiina waxaa leenahayaa buugga kala fur, soo kala fur buuggaaga. Yaale midkii lahaa beenta ahayoo macalinka beenta lagu keeno, garabeeshinka lagu keenay, aa gabadh yartahay wuxuu leeya buugga soo kala fur. Meel walba waa ka baaba'nay, bulshada rayidka waa laga baaba'ay. Tala caawa lahayana ma jirto, wallaahi oo bilaah hal xaba inaan lahay. Waagii horeba habruhu dhadhawaaqi jireen, hadda habar dhawaaqdana lama arko. Candhadaa loo tuujinaa, naayaa fariisaan leh, ayadaana gaangistirad noqota. Habartii la raba dalka inay dhinac ka dhaqaajida la rabay. Haye, hadda waxaa loo socdaa Shabeellada Hoosaa loo ordaya. Xasan geed yar iyo geed gaaba waa ka go-an tahay. Markaad leedahay Lafta Gareen meeshaan adigu kuma aada soo daray, adigu maadaa ku soo daray? Annagaa dhaqaala ku bixina, dhaqaalo. Fawsiya kursigeedi waxay ku weysay Koonfur Galbeed dadka ku daray annagay ahayd. Weligeedna Xamar soo raaci mayso. Koonfur Galbeedda ay ku qatan tahay ay la joogaysaa, barteeday fadhinaysaa. Xasano mooryaan beenaalo ahow, waxbaha u soo gurbaan tumanina. Wallaahi waa meeshaad ku baabi'i lahaydeen, oo bilaahi waa meeshaad ku baabi'i lahaydeen. Lafta Gareeno is aniga caawa habeenka fayraska. Lafta Gareeno, Lafta Gareeno, Lafta Gareeno, adna iska daji. Lafta Gareen waa inuu doorasho galaa, qasab bay ku tahay doorasho inuu aado, qasab bay ku tahay, waa aadayaa. Markuu adiga kaa soo noqdana waa shac saaraya. Beenaalaa tahay, 14 70 qoys oo isku dhex rakiban baa tahay, 70 qoys oo saa isku dhex fadhiya oo beenta sheegayaa tahay. Haye, teendhadiina waa loo noqonayaa. Habeen dhowd Aljasiira maxaad ka lahayd? Doorasho qof iyo codaa la aaday. Been baad sheegta, been. Kulligeen waxaan wada gelaynaa teendhadii. Habarba habaraa ku fadhiisato, odayba odayaa ku soo fadhiisto. Wixii isku soo fadhiistay waxaa la rabaa inay baarlama xeranta iblayska kusoo fadhiistaan. Habrihii isku fadhiistay iyo nimankii lagu soo fadhiistay iyo wixii isku soo fadhiistay waxaa la rabaa haddana inay xaruntii iblayska ay yimaadaan. Maxaan ku idhi? Hadhowna waa kala shaqshaqaynaa waddanka. Wallaahi basan gacantayada ka baxayn haddii odagii Ilaahay dhinac noo dhaafiyey Jabuuti joogay. Adeer, meeshaan laysma baryayo, meeshaan barya waa dhammaatay. Teendhadaa la wada gelaya. Lafta Gareenna hadda markuu soo noqdo doorashuu ku dhawaaqaya, asaga waa la dooranaya, asagaa la dooranaya. Bal nimankii ilkaha fargeetada lahaayoo qaylinayo imaada. Xasana intaa in la iguma geysan karo, walaa Lafta Gareen buusan la hadli karinin, walaa askari uu asaga watuusan juuqu dhihi karinin. Adeer, dalka haddaad moodeen inay ummad keligood ay leedahayna, haddaa la ogaada caalamka o dhan markii laga kala tegay. Caawa dowladnimada Soomaaliya xaggay taallaa? Xaggay taallaa caawa dowladnimo Soomaaliya? Caawa Soomaaliya taaliya ay dhihi kara? Qofkee dhihi kara caawa dowlad weeye Soomaaliya? Etoobiya lala jira, Etoobiya naga soo duulaysa, Etoobiya halkaan taagan. Waagaan idin iri odagu waa beenaale, waa 70 qoys oo isku dhex rakiban oo qabyaaladiista caloosha ka bukaa deer ma ahay. Hay, war maxaa yaalla caawa Xamar? Maxaa yaalla magaalada Muqdisho? Ilaa badiiba ciyaalkii Soomaalida ayd lagu dilaya oo ajaanibku ay ku dilayaan. Haye, oo cid isweydiinaysa aan la arag. Dadka dhanba dhiigooda cid u maqan lama arko. Xasan waa maxaan cunaa, yaan cunaa, ciideen cunaa, xoolaheen qaataa. Haddana UN-ka xoolihii ay bixin jireen oo dadka la siin jira oo Xamar inta lagu afgambiye la dhihi jira canshuurta ummadaa la cunaa oo dad masaakiin oo walaalaha dad kale lagu diri jiray. Caawase xaqiiqdii baa laysla ogaada. Weligeed geesakoo biyana siin intaad adiga joogtid inaysan UN-ka iyo adduunka iyo World Bankiga iyo IMF-tu inaysan kumi iyo taano bixin, annagoo dhan baa raalli ku ah, because maba la soo gaarto, mana aragnaba. Mid walba isbitaal baa u dhisan, mid walba iskool baa u dhisan, mid walba guryaa u dhisan dabaqyo ah, mid walba hantidii ummadda ay lahayd uu boobay, dhulkii danta guudaa la wada boobay. War aawa dowladnimada saaka lagula leeyahay? Ciidankii baa la baabi'iyey. Maxay ay toonay? Wiilashii masaakiintaabaa xabsiyada ku xiran. Dadkii oo dhan waa wada xirxiran yihin. Mid walba maalinuu aniga isoo fiiriyaa loo xirayaa. Haye, aawe marka? Aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? So James Swan caawa dadka madaxweyne kama ahan. Ilaa nimanka caawa jooga oo maamul xaafadeedyada uu adiga kacal haddaad tiri waa kuu imaan waayeen. Caawa soo Maraykanka iyo ma aysan keenin iyo odagii fadhiyey James Swan iyo safaaraddii Maraykanka soo ma aysan keenin caawa.
Xaggee ka ku mayrta marka adigoo Soomaali la ah oo dalkaagii qiyaamaya, markuu inta nin kale saas idin dhex taagan yahay uu leeyahay weliba hadalladiin yaan dhegaysanaya, taasina waa soo socota. Soo ayaan darar idin nooma aan annaga dhan. Wacalaykum assalaam waraxma. Aawo dadnimadu marka? Aawo dowladnimadu? Aawo waxaad shala annaga noogu sheekaynaysay Etoobiya annaga dhul naga haysatay, Itoobiyana dhacaysa? Saaka sow niman ajaanib ah intay adinka idiin kala yeereen, intaad caqli aad isugu tanaasishaan aad weydeen, inta la idiin yeeray, soo caawa madaxtooyada dhexdeeda la idinkuma ilaalinayo? Maxaad faa'iida marka? Caawa dowladnimadaad haysa marka annaga oo aad noogu sheekaynayso lahayd Etoobiya dhulkii xoogtay. Caddaanka dhani waa ogyihin inaysan Etoobiya dhul rabinin. Odaga James Swan waa ogyahay inaysan bad rabinin, laakiin adigay meelu kaaga dhigta meel dadka meelaad u jaysid baa rabta, Xasanow, waana la diiday abadan. Wallaahi waagaan iri iyo bilaahi waagaan iri Masaari buu lacag ka cunayaa Xasan dalka inuusan naf u hayninin. Wallaahi ilaa beesha caalamka og, Ilaah waa ka iga sarreeya. Ilaah meel walba ayadoo ololaysa inuu Xasan ka tagu rabaa. Caawa soo Cabud Waaq iyo Xeraala maa minta dagaalka cunay u dhexeeyo, diyaaraduhu xataa ay xiran yihiin. Wallaahi inuusan lahayn kala jooga cal khudbad keliya wandhay xataa ajeediya, wallaahi inuusan jeedinayn oo bilahi inuusan jeedinayn. Xasan wuxuu ka naxaa naagaha khudbasirada uu ku qabo oo uu madaxa u riixriixaya, ilmihiisa iyo naagaha bes. Intaa wax dhaafsiisan qofkii sheega waa beenaale, beenaala dhalay. Maanta maxaan haynaa marka? War maanta maxaan haynaa marka? Maxaan la joognaa maanta? Xasan waddan nabad ah inuu ka tagana ma rabo. Ninkii ku waxaysmilaa Etoobiyaa nagu soo socota, Etoobiyaa noo imaanaysa, waa b caawa haddii ninka xiiran la weydiiyo, wiilasha turjubaanada oo turjumaya xataa hadday weydiiyaan, wallaahi oo bilaahi wuu sheegaya inaysan Etoobiya badrabina, mujaamaro uu dadka u walaaqaya inay ahayd, because hantida uu dhacay iyo qabuuraha uu fagtay, xataa qabuuraha uu fagtay caalamkao dhan waa wada ogyihiin caawa. Haye, ummadda dhan waa meesha Xasan looga yaabay ka mid tahay. Markii liya canshuuru aakhira ka doonay, ummadda dhan waa yaabtay, gaal iyo islaam wixii ahaaba waa yaab. Haye, caawa dalka marka 9 saac habeenimaa hooyooyin cagaf gelisay ood guryahoodii inta ugu tagtay, ma in la moogiyay kula tahay adiga inaan lagula socon miyaad mooday? Dadka maalinba dhaka loo jeedinaya ma jirto. Caqli wa sharcan dhabahan aan ku fadhinaan ku fadhinayna, jidkan streetka ah oo diritada ah oo aan ku wada fadhinaa la saarnaanaya. Anigu horta naag xagga iyo xagga aadaysa midna miihi. Fartaad adigu qoraysid baan kaasoo daba akrinaya. Markaad adigu xagga u malluuqdi baan ana xagga usoo malluuqinaya. Maxaa ku iri? Wiilaadan kala celinaynin, ummad baadan kala celinaynin. Dowladnimadu haykalkeedana ma aan madaxtooyadaan fadhiyaa, filadaan fadhiyaa, 2 sanaan ah, laba goor, laba teeramaa soo noqda, labada teeram aa soo noqotay maba xisaabinayaan. 4ta sano ee hadda caddaad ku fadhidid waaba laga jarayaaba, sidii dowladda Etoobiya oo kalaabaan afartaa jaraynaa, afartaas waa jaraynaa, gadaalaan u noqonaynaa haddana. Afartuu Xasanahay nooma xisaabsanaan leenahay. Hay, caawi ciidanka haddii lagu weydiiye meel kuma sheegi kartid, waa zero. Dowladba maalin baad baalka ka gelaysaa. Dowladnimada halayla xoojiyo, halayla xoojiyo. Waxaan annaga oo wadar ogol aan ku nahaa waddanka ka shaqaynaya. Haddaad annaga naga boodidna, ajaanib baa loo talinaya, ila tasho weynaya. Aniga halkaa ka dhadhawaaqaya, haddaad mashruuca aad wadid iyo dowladnimada sifaheeda aadan iga iibinin oo aadan talada wax iga siinin oo aadan talada noo daadejinin oo Soomaali aadan isugu yeerin oo Soomaali taladu aysan wadaagin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimanka caddaankaa saddex nagu noqonaya, saddex laba markaan ku fadhina, midka saddexaad ee ajaanib buu noqonaya. Dad waxay walaalow ku dhaabaan waa la waayay. Xasan, magaalada Muqdisho waa laga kala tegey. Haye, xilkii oo dhanna dadkaad siida waad ogtahay. Hebel maalinuu hebel ila caaye, ina adeerkay waaye. Hebel maalinuu Farmaajo ila caayaay, kan halkaanuu fadhaa. Haye, waa lagaaga kala tegay. Madaxtooyada inta ku hareeraysan oo dhan hal qabiil kale ah kuma jiro. Haye, xafiisyada dowladdana warkeeda badaaba. Nin walba ninka ka hooseeya waa nin adigu aad geysato mooryaantaada kula ah. Hay, markaasuu mid walba midka ka hooseeya baa lagu albaaba. Qaar ilmahaagaa ka ah, kuwa ilmahaagaa ka ah. Wasaaradda kalluumaysiga mid cidaa iyagaa ku qoran, kamana shaqeeya xafiiskiisa, wiilkaagaa ka shaqeeya. Eeraboorka kii maantii dhaweed caynaya gabdhaha Raxaweyn, gabadha maskiinta waa isaga magacaaban tahay, kaasaa ka shaqeeya.
Waraaqaha inta soo qaada isagoon aqoonin, Ilaah wuxuu iiga sareeya oo saa u qabto musqusha ku daadiya falaydyada xataa. Hay, waxaasoo miiran baad dalkii geysay meel walba. Ninka xataa degmooyinka kuwaad geysay waa midka midba midku kusii xigo, waa mid adigu aad geysatay oo reerahaaga ah. Caawa dowladnimada marka saaka la ayaa nin walba shanta farood iyo gacmuhu ka taagay. Hay, cid aad koobiya u ogoshahayna lama arko. Dalka sida ka daa haddii lagu yidhahdana cirkaasaa iska soo jaraysaa. Loo jooji maa, lagu jooji maa, la yeeli maa, loo dhici maa, loo yeeli maa. Haye, maa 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 dhaqaaji, maa maa ii jooji maysid soomaan ah. Laba markaa nahay, saddex waxaa lagu ah ajaanib. Haye, shir qasab ana waa laysugu imanaya. Ab meeshay ayaga aan weydiisano oo dhaqaale inay nagu siiyaan ay noqotaan, shirkana ku qabsanaynaa, waana qasab, waa u yeeraynaa odaga xiiran. Hadday Puntland noqoto, Puntland baa lagu qabanaya. Hadday Koonfur Galbeed noqotona, Koonfur Galbeed baa lagu qabanaya. Maxaan ku idhi? Qarannimo waa kula wadaagi weyne, dowladnimo waa kula wadaagi weyne. Dadki waa kala celin weyse inaad laba laba isugu dirtid ma ahan. War ilaa gobolka Gedo, ilaa gobolka Gedo baad gorilo u xil saartay, gorila inuu dadka madaxa jabiyo, gorilana dad u sii xil saaray. Caawa dowladnimadu Koonfur Galbeed baa waxaa lagaaga fujiya farci diyale oo ilaa hadda aad u malmalcunsanayso ood leedahay ilaa Baraawe aan gaara. Baraawana ma gaaraysid. Been been hooyadeed iyo aabeed wey. Waa muqadas Koonfur Galbeed. Wallaahi baan intaa in la eg, intaa in la eg inuu Ilaahay ka qaada mogi inaadan adigu aadan ka qaadayn abadan. Ha ku daalin, ha ku daalin. Haya, dadku dalka waa la wada leeyahay, talada dalka waa la wada leeyahay, laakiin anaa qaran ah, anigaa qaran ah. Haa, kuwa afar nacamleeyo adiga kuu joogana oo beeshaada iyo kuwa kaloo isku yimidna waxay ku leeyihiin dal xoreeya waayo, dal xoreeya waayo, candho xoreeye, candho xoreeye, candho xoreeyaan kuleeyahay. Marka aniguna qarannimadaa lagaa saaray, markaas waxaa lagu leeyahay hebel waa waxay samay, waa jaajuus. Jaajuus hadduu jiro, jaajuusba hadduu jiro, adigaa gabro u dhihi jiray, u nacamlay jiray, odagii baktiyey. Waa wada duuban tahay. Waxaan anigu raba raba weeye, waxaan anigu diida diida la diid. Caqliyadu waa iska daba yimaadeen saakay 40 sano ka bacdina. Wallaahi inaan cidi idinka yeelin oo bilaahi inaan cidi idinka yeelinin. Simadoo miiran baa laydi wada hoos keenaya. Madaxtooyadana annagaa fadhinayna, magaalada Muqdishona annagaa iskale. Dhaqaalihii caalamka laga keenayna waa lagu cunaya, tii cir iyo bad iyo dhul laga qaadayana annagaa cunayna. Waxna dadku male, waa la isku diiday, waa la diiday. Waxa waa la wada leeyahay. Waa inaan sheerta baranaa. Waxaan sheer inaan ku nahay waa inaan baranaa. Haddii sheerkii la diido, lagu kala dhaqaaq. Saddex markaan noqono, laba markaan noqono, saddex waxaa nagu ah odaga xiiran oo saaxiibkaa od shalay Farmaajo markuu jooga warka aad u gey jirtay faylkaagiyo intaasoo ful ah oo buuxuu hayaa. Markaad u tagtid, markaad u tagtidna wuxuu kugula hadla, anda waa ogtaa, anna waa oga, Ilaahayna waa ogya. Xasan, waraaqaagiiso shalay kan ma aha inaa lagu yidhahdaa. Farmaajo markaad ku buuqaysay kan soo ma aha inaa lagu yidhahdaa. Wixii shalay adigu Farmaajo a ka diida miyaa adiga lagaa yeelaya? Hamoodin caddaanku dadka ah inay dadka markaas ku soo boodaan waa kula suganayaan. Markaad qiiqiiq tiraada inta calana lagugu yaraa lagu tusaa. Kan muxuu yaa lagu yidhahdaa? Xasan tesara minishibiya camalaa lagu hordhigaa. Kan muxuu yahay? Riboodkaad shalay ina Farmaajo ka qoraysa ma yahay? Haa, wixii shalay adigu ina Farmaajo aa ka diidanayd miyaa adiga dadka ku samaynay? Adna waa lagaa diiday. Haye, saaki Lafta Gareen iyo odagaan Axmed Madoobaa yaa keenay? Yaa wakiilka ah? Hu ma inay adiga ku yimaadeen aad mooday? Haddana waaba la isku fahmi waayeyba. Mawduuca aad rabtid oo barabagandayga ah oo caalamka aad rabtid inaad inta dadka tustid, Xasan waa la diiday. Wallaahi Xasan, dowladdaadu waxay dhaqaaqaysaa amar Ilaahay kuma darinin. Adigoon hal xabo oo shuruud ah aadan buuxinin bay bannaanka aad uga boodaysaa. Lafta Gareenna Koonfur Galbeed waa muqadas. Saddexda gobol ay tahay xagga iyo xagga loogama nuucnuucsanayo. Lix gobolay ahayd, laba saddexaa maqan, saddexda maqanna waa kusoo abaarmi doontaa. Dowladnimada aan wada yeelano. Dadku nacfiga ha la wada qaybsado. Caawa iisheeg, Koonfur Galbeed waa dhulka ugu khayraadka badan bay ku jirtaa.
Hadday shidaal noqoto, hadday beer noqoto, hadday adduunyo kasta ay noqoto, bada ay noqoto, intaba full bay ka tahay caawa. Hadday tiraahda keligay aa go-ay lixdeeda gobol intay isku darsato, wallaahi ayadaa waxay ka weynaanaysaa Soomaaliya oo dhan. Haye, dhaqaale full ana waa ay haysataa. Haye, haddii marka qolooyinkaas xagga isugu tagay raxweyntooda iyo dirtooda iyo waxa la degoo dhan hadday dhahaan annagaa dhaqaalahan iskale, ma cunaysaan Soomaali weyne, haddayna dhahaan, sow xaq ma aano ayaga iskamale xoolahooda? So inaan marka annaga aan seer aan ku wada noqono dalka waxa yaala iyo waxa la keenaya ay noo wada qaybsan tahay Soomaali hadday iskooltahay. Laakiin markaad saakay wasaaraddii arrimaha dibadda markuu inta nin fadhiista xafiis loo fadhiistay oo kii uu geynaya ina adeerkiis uu noqdo, oo kii laga gadaya ina adeerkiis uu noqdo, oo maxay tahay wasaaraddii waxbarashada ay ku xiran tahay simad ay ku xiran tahay, gabdhihii yararkaa laleeyahay buuggiina kala fura laleeyahay, haddaadan buugga soo furin oo aadan ayaa naftaada aadan isku furanin, hadda shahaadadaadii lama ogola. Markuu yidhaahdo, markay tidhaahdo oo Faarax Toobaasna uu la og yahay caawa dowladnimadu, wasiirka kalluumaysiga markii la aado wiilkaagaa saxiixa u ah, qorshaynta gabadhaadaa gabadh wiilkaagu qabaa joogta, haye, fayadhowrka sidoo kale mid adiga ahaa kuu joogta, madaxtooyadii kuwa dadka dharbaaxayaa kuu jooga. Aawa dowladnimadu? Xaqa ummaddu ay leeyihiin aaway? Qolo walba xisaab baa ka maqan. Shir baa la isugu yeera haddeer, qabiilo dhan baa maqan. Beesha Jareer Weyne ma joogto, beesha Direed ma joogto, Daarood laba nin baaba matalaysay, ha sheegin. Haye, wax walbana waxaa leedahay annaga Hawiye haddaana, Hawiyana waa ku dulmaya, Hawiyana waa dulmaya. Afar tuuga adikoo aad waxaad rabtaan wax walba inaad adiko muruqa goosataan. Hawiye kuwii 9 saac habeenimo cagaf cagaf kala gelinaya Hawiye ahaayeen. 10 saac oo habeenimo caalamka miduu labada qiso uu la yaabay, saddexda qiso uu la yaabay ama qisooyinka uu la yaabay oo Xasan laga dhaxlo waxaa ka mid ah ciidankii dalka uu lahaa oo inta qayb lasoo raray qabyaalad hoh loo siiyey, ciidankii inta la raray Caws Weyne iyo la geeyey iyo meelaha la geeyey oo lagu baabi'iyey, qabuuraha canshuurta laga doonay, 10-ka saac ee habeennimo dadka ayagoo jiijiifa la galay, odagii wiilkii Sheegow ahaa iyo 20-ka wiilu adeerka u yahay oo gurigiisa loogu daatay. Waa caalamka waxa ka diiwaan galsan oo kaaga diiwaan galsan. Saaka dagaal lama rabo, dalku inuu xaslo iyo dadkaa la rabaa. Qabiil 40 saneen isku soo dilayn, qaar caawa aakhira jira, ilaah yaa adduunyo ii celiyay leeyihiin. Adeerow gacali, baashaan ma maamuli kartid. Masaajid been waa ka sheegta, maalintii yowmalqiyaamo uu kugu markhaati furayo. Waxaan waxba ma wadi kartid. Annagana dalkayaga hataa lukaynin, iska dhigo, ord iska tag. Waxa qaadatayna qaado, maalintii yowmalqiyaamaad keenaydaa adoo wada eh, iska tag. Annagana ajaanib baad noo jabiso. Caawa laba haddaan meel ku fadhina, ka saddexaad waa asaga iyo turjubaankiisiyo meesha uu wato. Ilaan Ingiriishku waa broken broken eh, broken broken buu noqonayaa. Haye, ceebta nooga weyne maxay tahay? Caawa dalkayaga sirta u qarsooni male, ha sheegin. Qof walba marka waa soo fadhiisanaya, markaasu wuxuu ku leey dowladda waa in la taageero. Caawa dowladda aan taageero ma faraajiin meel fafadhido wada niman kaadida geel inta caba ayaga dhanba aad moodo balaaya inay dhex nuuxsanaysaa wax lala wadaagi karaa. Nin walba waa ordaya. Markaas wuxuu ku leeyahay gabar yar markuu arko, "Caawa ii imow, caawa ii imow," uu kuleeyahay mid walba. War anigu intaan Xamar ku soo arkaa iga badan, sida positionka loo fadhiyaa iga badnaa. Habaraan laga siinin wacdalaysa soo gudbin, madaxdii looma geeyo, habaraan lasoo yaa kulligood lagamaba dhigaba, madaxba lagamaba dhigaba. Naagaa xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga inta loo maro, loo sii maro oo loo soo maro oo ceel gaab aan laga dhigin, wallahi inaan la geyn iyo bilaah. Waxyaabaha aan la soo yaabay igu noqoto Xamar markaan tagoon filan waayey. War goormee dadkii mayikadaanu ku kacdo sotaa iri maanta meel fadhiistay. War dadkii goormee iyadoo waddanka waxaa ka tegay dadku asturan yihiinoo gabadho xataa banaanka hadday taagantahay qaawan tahay ceeb weeye la yidhaahdaan ka taga dalkii. Waxaaban arkayba habre ordaayo aamodo inta balaqyada ha baf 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 ay ka siinaysaa horaadada. Na xaggee u wadanaa bahalladan maa soo xirxirtidaa ilaa kuwa inta meel fadhiista. Walaalay, wax ma ku weydiiyaa? Ilaa ciil baan u dhimanayaa. Dowladnimadayada Ilaahay baan ku dhaartay, waxa jooga iyo waxaa lagu leeyahay dowlad bay xukumaan. Ilaa wadaad wandhay koobiya aad la cabilayd, iimaanka iga qad. Waa naaga aan ka yaqiiqsiyooda nimanka foolxumada.
Ilaa markay kaamiradaha joogaan bay qurxooyin. Ilaa wadaad nin aad dhiilay salaamu calaykum ku jira, caloosha iga soo dhacda. Ya habartaydaas 160-ka sano jirtaa kasoo asaadatay. Ha, sanadkaanba ku 61, ya 161 sanadkaan, sanadka soo socdo ii noqonaya. May fahamtay? Caawa habeenka fayraska. Ya habar walba waa ordaysaa, bif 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 bif, hebel maaragtay, hebel ii geeya. Wallahi meela inta iska fariisto, hotel inta iska fariistay isa lagu tumayo oo labada lugood isi saarto baan heesaygaas iska qaadi jira qaaciga. War makarafoonka ii dhiibo, ama waxbaba ima dhibaanba sidaydaba. Wallahi makarafoonka inta la ii dhiibaan baan heesa ku tuuriyeynaya. Maxaa igaga dhiisha? Xil nin qaaday waa nin eed qaaday, maalinta yoomal qiyaamana ay ka horeyso. Maxaa marka aniga i rafaadiyey? Awalba tigidhadaydaan goosanaya, xoolahaygaan ku baxaya, ayadaan ku damaasha. War ii dhiiba. Markaasaan baaliheesoo ciyaalnimadaydii aan dhegaysan jiray baan ku dhiftaa dadkii oo dhan. Wallahi inta meel fadhiisto, stress no stressaan ah, habar walba halkaasaan ka fiirina. Markaas waxay leedahay, oday hebel iige, nin hebel iige. Ninka waxaa lagu leeyahay inta gutaal kaftada ugu dambaysa uu galo. Wallahi inaana been sheegin oo bilaahi inaana been sheegin, Ilaahay baa markhaati iiga ah. Kaftada ugu dambaysa inta galo oo wiil yar samaysto, dhugdhug la yidhaah. Markaasuu mid walba nin wiil nin xuno dhugdhug la yidhahdaa u jooga, suu leeyahay, adiga maxaa doonaysaa? Uu ku leeyahay, hebel baan rabaa. Ma hebel baad rabtaa? Haa, sii joog. Ninkiyaa gurigiisa loogu tegaya, markaasaa lasoo weydiinaya. Haddii mid uu kaala arag ahayd ah oo alla jabiibaysnaydoo carafta iyo adduunka ka kamkamaysa, qolkaa lala gelaya, waa lasoo edbinaya. Haddii la rabo kursiga xataa lama siinay. War haddaan baashay ahba, nidaamka ay kursigan ku fadhiyaan baaba xaaraantii oo laba jibaaran ahba, ayadoo xaaraan soo gashay oo xaaraan ku soo fadhiisatay iyo xaaraan ay cunayso, kitaabka dhanba waa dhaafsiisanya. Ay nimanka madaxda amaa kuu soo hartay, kulligood waa asxaabul sino. Wallaahi oo bilaahi, mid ka fakada xataa kuwa lagu leeyahay culummada, xataa hoteelada markaan galeen arki jira ayoo gabdhaha yarkaa beerka uga jiifa. War ninkaani xagguu u socdaa? Anigu sirdoon balaayo ahaan ahaa. War xagguu u socdaa? Because waa igu cusbayd, wuxuu waa igu cusbayd. Anna waxaa is iri cagtaba dhulka u dhig. Meel kasta markaan taga isha unbaa farta ka geliyaa, waa fariistaa, meel unbaa fariistaa, ilkaa unbaa saa u caddeeya. War hebel muxuu meeshaan ka suubiyaa? Midka ugu sokeeya cabaar marka hadalka laguma celceliyo, because haddaa ku celcelisid xoogaa qofku waa kaa didaaya, ma ogta? Cabaar markaan joogo waxaa war hebel muxuu meeshaan horta ka qabtaa? Galab walba halkaan baan ku arkaa. Oo mawaad ogeyn gabadhaas yartaa hadda halkaan soo gelayso, uu qolkaan kula jiraa? Waa gabar yar uu dhali karo. Wallahi aniga weligay iyo allahay dadka beenka ma sheego, waa nabcay beenta. Haye, maanta dhan gabadh yartaadu beerka uga jiifaa. Odagiyo waxaad arkaysaa laba subax suu gabadh yartaa beerka uga jiifo, qudbasire iyo balaayo wuxuu ku qaba ma aqaani. Gabadhii yartaadoo jaamacadda loo soo diray, odagiyo xuub siibto, waxaad arkaysaa wiil yar camal noqdo, jilfaxdii saareed iyo wixii saareed ka waxaysantay. Islaamuhu markay odayaashan soo qaraabagaan, wiilal yaryar bay qabsanayaan, wiil yar bay ku dhegaysaa dhakab. Habartii wiil yar bay iska laalaadisay. Habartii oo maantii dambe waxaa kaa hor imaanaysa xuub siibtay camal aamoodid, xabad basaloo la dhilaan dhilay. Naamidaani maantii dhawadsato ani iyada isla soco weynay ila maya maya, waxaa iska daaya lagu leeyahay. Adigu ma rabtaa? Ma ku biiraysa? Warse ku biiri maayaga wiil wiilkayga la eg. Maxaan u sheegay? Oday 200 oo sano jiraan rabaa, 160 markaan jiro, 170 sano jiro oon ciribta saa ku idhahdaan rabaa. Maxaa ii sheegaya wiil yaroo caaw dhan iga harag harag siinay? Ma raba, iga duwaa anaa balaayaha aadee, iimaankaygaba ma qaadan kara. Haye, caawa dowladnimadii marka aan haynay waa sifahaas dadka ku nool kulligoodna waxay ka wada yimaadeen meel gaajay ka wada yimaadeen. Bal adiku adikaan Soomaali Nabi Maxamed idiin dhibay, dadka nuucaas ku yimid oo gaajo ku korka wada uu oo gaajada xajiinta wada qabo, qalbigoodaba uu ka dhaadhacsan yahay. War waa dhargaysaan oo Ilaahay xooluu ku siiyey, risiqi yar oo xalaala hadduu Ilaahay ku siiyey, taasaa kaa badan aan aaminsanayn. Adigu ma dhihi kartaa marka dowladnimo? Ma weydiin kartaa marka adikaan idiin dhibay? Xaaraanu meesha ku fadhiyaa, xaaraan waa cunayaa, gurigiisaa xaaraan ah, waxa isugu imaanaya xaaraan ah, kaadida geelaa meesha lagu wada cabayaa. Aaway mid walba markaas waxay kaa dhiga balaayada gaaska cabta. Markuu suudka inta soo gashto buu wuxuu kugu dayayaa in karmo inta saa isku qaad qaado. Naakani soo kii maahanaan dhihi jira, naakani soo kii maahan, ma dad buu qaldahayaa?
Kaamiradii baad ka arkaysaa. Marka kaamirada markaa ka aragtid, maxaa kaamiradii ka aragtay? Nin suud qabo, balaayo ka dhacday. Markaasuu qof walba xusle, Allah, hebel waa nin fiican. Xaguu ka fiicanya? Xaguu ka fiicanya? Waa tuug qaa'inul wadane, Ilaahayna aan aqoon, ummadiisana aan aqooninin. Haye, meelaan isugu imaanaynaa. Anigu waxaan dhihi jiray, wallahi, markaan Xamar joogay, war dadkan kutubada la marinayo xataa ma at least laga daayo, ilaan kursiga dhan ay soo fuulayaanba, ayagoon isu soo fuulinba ma yimaadaane. Dadkan kutubadan Qur'aanka lagu dhaarinayo maa laga daayo? Xataa qaarkood waxaa laga yaabaa ayagoon daahir ayn in kitaabada gacanta loo geliyey. Wallahi, dalku muxuu u xasili la'yahaan leenahay? Dadka maxaa iimaan darada ugu wacanaan leenahay? Qabiilka maxaa nagu forariyaan leenahay? Dad ay caro Ilaahay ku socotaanay, minallaahi aa nala ka shaabuugaynaya. Minallaahi fiqsigii baan ku jirnaa, kitaabkii ma xurmaynayno, masaajidkii ma xurmaynayno, annagii isma xurmaynayno. Ilaahay wuxuu naga xarimay iskama ilaalinayno. Annagii oo dhanaa marka waxaan noqonay in Ilaahay caradiisa intay nagu dhacdo annagii aan iskarbaashno. Hadda bal fiiri meeshaan hadda wiilashu ay ku dagaalamayaan oo gal muran ah, waa bannaan cidlo ah, geed kuma yaallo oo beeri kuma taallo oo wax allaale iyo wax yaallo lama arka, waa gabaayil cidla. Boqol boqol wiil baana looga tagaa oo ku dhimata. Waa kuwii beri dalka difaaci lahaa oo ilaalin lahaa. Haye, Ilaahay caradiisa minallaahi nooga socota. Kitaabka aanaan xurmadaynaynin oo aanaan qiimaynaynin, masaajidka aan loogu talagelinba, siyaasadda xataa iska daay, baadi kaalunta xataa inaadan ka yabooyin baan waxaan la kor taaganahay siyaasadii. Waxaan leenahay marka aan nabadgalno, ma nabadgelayno. Caalamka fiiri, kiniisadahooda beenta lama gala, waa kiniisadii. Masaajidna warkiisaba daaba, kiniisad xataa been lama aadaya. Annagana kuwii noogu madaxsanaabaa masaajidadii aadaya. Dadka iyagiibaa halkaan ku baaba'aya. Markaas waxaa le reer hebel iyo reer hebel ha isdilaan. War reer hebel iyo reer hebel markay isdilayaan, reer hebel iyo reer hebel sow adiga dad kula dhashay ma ahan. Dadki waxay isku dilayaan cadow inay yihiin, ha noolaan camal bay dadkii isku laynayaan, because minallaahi baa karbaash looga socdaa, xagga Ilaahay baa karbaash looga socdaa. Haddaad tiraa dadkan war kutubadana marna, waxaa lagu leeyahay dastuurka iyo kitaabka munazalka ah, kitaabkaa qiimo badan. Dastuur muxuu ii sheegay? Dastuur waa waxaan aniga iyo ebel iyo eblaayo ku heshiiday weeye, laakiin kitaabku waa munazalka Ilaahay weeye, waa kalaamka Ilaahay. Haye, haddaad tiraahdo war kitaabkan noo dhiga, xagga noo dhiga, waxaan aan ku heshiinay aan waxayna aan wada qaban, ama kitaabkan daacadda loogu dhaartay, habartaan iyadoon jinaabo qabin oo daahir ah, ninkaani asagoo caawa baalkii ay ugu kacsan yaa bal baa kitaabkii la marinaya. Haf shala maxay ku timid? Sifaacan kasoo sheekaynayo. Hay, ummad rogmanaysa marka ma nahay. Qofkii xilkii loo dhiibay meeshay xataa daacad Ilaahay u qaban lahayd, balse irtaba ha ku timaadaba ama suu raba asagoo ha ku yimaadee, ma qabanayo, because administration ma baranin. In dadkan la maamulo oo shaqaale uu yahay, dadkan u shaqeeyo uu yahay, looma soo barin, training uma haysto. Muxuu yahay marka? Isbaaruu fadhiyey, moosuu gadaayey, hilibluu ahaa, cajiinuu shiidayay, ma yaqaano administrationkii. Ayadana waa caqabad kale. Muxuu yaqaanaa marka? Meel aad ilmahaaga iyo adiga ku noolaatiin ka furo. Haye, dhulkan dhul dowladeed ma yahaa? Dhulkan dowladeed ummad Soomaaliyeed oo dhana iskale, malihid adig keligaa. Ma yaqaano. Shaatigaas uu qabo buu kugu dilayaa. Marka dhulkan dhul ummad Soomaaliyeed oo dhan inay leedahay, inuu xaaraan hadduu ku xaaraan, ma fahamteen? Inuu xaaraan ku degan yahay iyo in kale qalbigiisa kama dhaadhicinayo. Masaajidu marka aad maalinta dambena wuxuu ku leeyahay cimraan aadaya, cimradii baan aadaya, waa xirxiraya, cimradii u xirxiran yahay. Haye, guriga uu degan yahay waa guri ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay, oon xalaal xalaal bu u ahayn. Caawa hadduu ilmo ugu dhasho, ilmuhu ku dhashay wacal uu yahay buu dhex degan yahay. Markaasuu fillo qurux badan oo hantidii ummadda ay layd iyo hantidii ummaddu ay layd ka gurdhistay asagiyaa degan. Muxuu kugu dilayaa? Shaatiga uu qabo oo ummadda ugu shaqayn la yiri. Adaan kuu dhibay. Marka qofka Soomaaliga ahow, dadka aan ka soo sheekaynaya waa dadka noocaas ah. Haddii marka waddanku ninka caaqilkaa uu ka guuray, aqoon-yahankii uu ka guuray, uu il uusan ka galo uusan hayn, dalku ducfigaad aragtay isugu soo hareenna, bal aduu ka sheekee. Waddamada aan joogno laba qofood oo meel iskala shaqaysa xataa inay isqabta lama ogola.
Dadka reer galbeedka jooga waa ogyihiin. Maanta iskoolka gabadha dhigta, macalinka iskoolka dhiga hadday guursato, waa inuu labadooda mid baxaa. Ma la ogolo, lowga waa ka mamnuuc. Xarun kasta ee dowladeed ay ka wada shaqaynayaan, laba hadday isguursato waa inuu mid tagaa, ama ninkaa tegaya ama naagtaa tegaysa. Haye, ayagu laba laba isku wada qabaan, qudbasira isku qabaan. Naagtii iyo ninkii xala dhan balaayada isla soo cabaaya baa waxay kuu fadhiyaan xafiisyadii dowladda ama xaruntii ibleyskay kuu fadhiyaano, Aadan Garam Garam iyo Abshir Quruufooboo kale kuu ag fadhiyaan. Marka haye, lama ogola. Dowladnimadu systemka aan u wadno iyo systemkay nimankaan u wadaan system isla ma ahan, mana dhowin. Faa noola farkama qodno ayaa markii la joogo waa laguu fakerayaa. Marka meeshii laguu diri lahaa ayaa laga fakerayaa. Intee laguu diraa? Marka waxaa lagu leeyahay, haa, Etoobiya inteen ka bilowda, dadkaan maxaan ku kiciyaa? Etoobiya xasaasiyad ka qaba, waa inaan Etoobiya tusnaa. Badii, badii, badii waa la qaata, badii, badii yaa lala tegay, waa lala tegay, badii, badii waa lala tegay. Habeenkiina Abiy Axmed dhegtu ka wacaya, wuxuu leeyahay waa siyaasad, dadkaana naftiya ii keenaan, xaggan kusii jeedaa. Hay, haddaad tiraa ruuxaan waa been, waxaa lagu leeyahay qaa'inun waddan weeye, waddanka dalka, dadka dalka dhacayay ka mid tahay. Taariikhda qoraysa, taariikhda qori, taariikhdu marka maxay ii qoraysaa? Marka adigoo tuuga taariikhda ku qori weysay, ma ana waxay i qoraysaa in dadkan derisnimo aan kula noolaano? Dadkan derisaan nahay. Ilaahayna ummadda deriskiisa dadka ixtiraamuu dadka ugu jecel yahay. Ilaan annagu diinta ma bixino, diinta Ilaahay baa hadaynta, Ilaahay baa iskale. Qofkan deriskaaga waa derisnimo, diinta Islaamkaa ku tiri nabadgeli, waa xaq la igu leeyahay. Haye, war dadkaani annaga nooma socdaan. Hadday shalay nala dagaalami jireen, maanta lama taagna. Waxaa lagu leeyahay waddankaa lagaa saaraya, qaa'inul waddan baa tahay, dadka waddanka diida, dadka dad waddanka qaa'im, waddanka xaan ka qaa'imun ka cuna waa jaho. Soomaalinimada dhanaa lagaa saaraya. Haddaad daciif tahayna waa la ordaysa, haddaad daciif hayna waxaa leedahay waryaada kira. Wixii maalmo dhaweed socday, Masaari baa loo tegaya. Bal Carabo annaga maxay noo qabatay? 40, 30 iyo dhowr sanaa dagaal nagu furnaa oo aan baaba'aynay oo aan hoogaynay oo badanala ku shubayay oo abaaruna dilaysay oo wax walbana samaynayay. One day kobiyaa nooma aysan tarin. Saaka xaggee u socota? Ceelasha shidaalka iyo Etoobiya inay xagga ka garaacdo webigii Niil. Hay, see marka aniga webiga Niil la iigu marayaa? Masaari iyo Etoobiyaan maba isku keeni karaba aniga. Haddaad diidid, waxaa lagu leeyahay saa uga soo jeesanaysaa ninkan walaalka, ninkan walaalka aad leedahay walaalkaa waaye muslimka ah, walaalihiisoo Islaam oo saa ugu dhegan. Caawa aniga Etoobiya haddii dagaal uu dhaco, iyadoo Somaliland dagaal uu ka socdo, Etoobiya albaabada ayadaa u furtay. Annaga maalintaan kacayna fiisooyinka badidoo dadku waxay kasoo wada dhoofayeen Etoobiya, ka wada dhoofayeen, lacagteenaan haysanay. Asagoo walaalkiis aggan Falastiin oo la dilayo buusaa indhaha oga eegayay. Hay, anigoo Afrikaan madow xaggee jooga oo wacalba ay ii yaqaanaan inaan ahay. Hay, war waxaan iguma soconayaan haddaad tirahdo, anuu Carab iguma soconayso ma raba haddaad tirahdid, waxaa lagu leeya waa qaa'inul waddan. Ha, waa taariikhdaa dhigaysa. Taariikhdu waxay idhigeen marka, maxay idhigaysaa marka taariikhdu? War beentaan iga daamiya, taariikhdu igu dhigaysaa. Taariikhdu hadday dad dhigayso, wallaahi wabilaahi utallaahi, Xasan sii qabay iyadoo waaweyn oo calaamad su'aal ay saa u kor saarantay ay ku shaabadaysanta. Tiriibyadii horena waa kii gabdhaha Carabta uu ka gadi jiray. Asaga Carab inuu ka daba wareega moogiye maba noolaan karaba. War dalkaan beeraheenna aan qodanno, war dalkaan ha xasilo, war walaalo aan isdhex fadhiisanno, war waddanka aan ka wada shaqayno, war dalka adiga keligaa ma lihid, war aniga ha iboobin la yeeli maa. Hay, maxaa yeelaysaa marka loo jooji maa, anna kuu jooji maa. Qaa'inul waddan miyaa noqdaa? Labadeena kii qaa'inul waddan waa la arkayaa, laakiin been aad mooriyaynaysaan abadan inaana yeelayn. Wallahi gobigiina shabaab baatiin. Kan wasiirka warfaafinta jooga cadaala ah, adikoo dhan baa wada ah. Simad waxaa jooga macalimiinta joogtoo dhan baa wada ah. Faaraxtoo baas baa ah. Kulligiina Etoobiyaankaad wada shaqayn jirteen, baasabor Etoobiyaan baad wada haysataa. Sambaloolshaa haysta, Faaraxtoo baasa haysta, hebel Balcadkaa haysta, adiga Xasan Shiiqaa haysta, gebigiin baasaboro Etoobiyaan baad wada haysataa. Anigu British baaban haystaabe, baasabor British baaban haystaabe. Laba jinsiyadoodna waa la ogolaya, tayda iyo ta waddanka aan qaatay.
Adinkuna Etoobiyaankaad ka cabaadaysaan baa jeebka idinkugu jira, markaasaad weliba ku dhoofdhoofi jirtay. Sargaallo sare oo u shaqaynaya Tigreegii baad ahaydeen. An weligayba uma shaqayninin. Haya, ummaddu ha xasisho. Been iyo barabagaando iyo intood u wareejisaan intaba waa layska diida abadan. Xasan, saas aad ku taagan tahay, Ilaahay idankiisa baad ku baxaysaa ayadoo weji xumana kuu dheertahay. Wallaahi intaad guri dhacdeen oo guryo la dhisay oo adduunyo la dhisana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, gebi waa la soo celinaya ama waa lagu kala tegayaa. Laakiin anigaa wax walba igu fiican yihiin, waxay Soomaali weyn oo dhan lahayd anaa qaadanaya, waa la diiday. Waa ku dhacaya, waa ku aadaya, adaan ku soo boobaya, waa la diiday. Maxaa la rabaa? Dadku inay waxa wada lahaadaan. Wiilka Raxaweyn hadduu Galmudug tago inaan laga xigin. Wiilka meesha Jareer Weyne hadduu Galmudug taga inaan laga xigin. Hadduu Puntland taga inaan laga xigin. Hadduu caawa Kismaayo iyo Gado, gobolka Gado u taga inaan laga xigin. Inaan dadka qabiil hebel looga kala xiginaadna deeqda. Haddii intaas aad ku filaaweyso, aad keeni weysana, Xasanow, hadal badan bar waa been. Anugu qofaan ahay kaa qaadan maya abadan. Wiilkan islaameed iyo 20-ka wiil ee la xiranna, maalinta yoomalqiyaame Ilaahay cadaabta inuusan kugu fogeyn soo daa. Haddaad Islaam cad aad ku leedaho, qabri iyo Rabbi iyo rasuul nin rumeeye aad tahay, wiilasha masaakiinta iyo adeerkooda xiran, wiilka wiilkiisii inta aad disheen, aad ku hor disheen, ood gurigiisi ugu tagteen, ood hantidiisii ka dhacdeen, oo wiilashiisa aad soo xirxirteen, soo daa haddaad Ilaahay iyo maalin yoomalqiyaamana rumeeye aad tahay. Kolleyba cuqubada aad ka gashay iyo dulmiga aad dadka ku xirta masaakiinta oo asaga uu kow ka yahana, maalinta yoomalqiyaame Ilaahay waa kaa soo saaraya. Wallahi buusan ku cafinayn, amar Ilaahay kuma darinin. Dambi weeye, dambila weeye, lama soo dayn karo. Muxuu dambiyu kaa galay? Muxuu dambiyu galay? Yaa kaa dembi badan oo kaa doofaarnimo iyo diyuusnimo badan? Yaa kaa doofaarnimo iyo diyuusnimo badan? Xasan Shiiqow, xoolo ma dhicinin, hanti ma dhicin. Xataa hanti hadduu dhaco, waa hanti Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan leeduu dhici karaa, because dadka Soomaaliyeed uu dhihi karaa iyo cafi, waa muwaadin Soomaali ah. Muxuu kuugu xiran yahay? Wiilkaaga xabsi uma rabtid. Lacag canshuur ummad Soomaaliyeed ay lahayd baad Turkiga ku baryeysay. 20 wiil oo wiilashaada la eg iyo adeerkoodna caawa xabsigay kuu jiifaan. Iimaanka Allah kaa qaadiye, soo daa wiilasha islaameed. Afar afarta isugu kaa daraya. Markaasaa il walba xamilkaasi inta kusoo durkay oo ishaa kusoo durtaa, adoo aad moodid il Ibliis inaad leedahay madaxtooyada dhex fadhida. War anuu habeenkaas soo gala, saasaan kuu labaya. Dowladaadu hadday dowlad ku sheega gaanka aad tihiin iyo shabaabka aad tihiin, hadday inta dhaqaaqdaan ku lug ay la kala baxdana, qabrigayga aniga gub saasaan aniga iyo aduu ku wada dhammaysanayna, markaasaan ku wada dhacaynaa. Dadka aad dembiga ka gashana maxkamad baa lagula horkeenaya, mid adduunyo iyo mid aakhiro. Ummad waa dhammaysay, dhalinyaro waa dhammaysay, dad waa dhammaysay, qabiilna waa isku dirtay, ummada waa isku dirtay. Wax allaale iyo waxaa gashidna caawa alleh. Xamara waxaa lagaaga dhigay balaayo. Xamar waa caddaata, Xamar waa qurux badnaata. Xamar yaa jooga? Yaa jooga? Yaa jooga? Waa tafaaruqa noqotee. Beenaale Xasan Sheekh Xamse Luga Dheer waxba anigu weydiin mayo. Geeridii nebiga ma oga, waa shaabka. Waryaada u geeya caawa odaga Xasan Sheekha, daaqada uga tuura, uga tuura. Wax kuwii caawa dowladda ku jira oo fareenka ila ahaa najaasiya wada soo kadkadayo coday. Waryaada u geeya, ugu tuura luuqa. Sheego free, free, sheego free, free, sheego free, free, sheego free, ilaa Sheegow la soo daayo, ilaa Sheegow la soo daayo. Xasanow, aniga iyo adiga naagta kala baxaysa, wallahi inaanaan ahayn oo bilaahi inaanaan ahayn. Dadku ha sinaadaan, sinaan iyo cadaalad aad.